Wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa hoosta ka xariiqay inaan wax saameyn ah ku lahayn gobolada bariga wasiirkii hore wasaaradda biyaha Baashe Cali Jaamac oo dhowaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu intaasi wasiirku sii raaciyey inay shacabka ku dhaqan gobolada bariga ay dhammaantood yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaanu shaaca ka qaaday inay shacabkaasi heshiis la galeen xisbiga Kulmiye oo cod iyo cududba la garab taagan yihiin, waa sida uu hadalka u dhige.
Baashe dee wuxuu ahaa horta wax ku ahaa dee oo ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyi wax ku ahaa, wasiirkana ku ahaa. Haddii uu ka tegey xisbiga ka tegay rogtay, ma filayo inuu saameyn weyn ku yeelanayo, ma qabo, waayo dee saameyntu iyo dadku already waxay doorteen oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 ama 95% waxaan odhan karaa dadku waa Kulmiye weeye. Kulmiye wax badan la soo galeen, heshiisyaa u yaalay, qorshayaal baa u yaalay, nidaam bay ku wada socdeen. Marka dee qof shaksi uun tegey unbuu noqonayaa, wax saameyn ku yeelan maayo.
Geesta kalena waxa uu wasiirku baaq u diray shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolada bariga, inay nabadgelyada iyo ammaanka ilaaliyaan oo wixii dalka khalkhal gelinaya ay ka digtoonaadaan. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey haddii madaxweynenimada uu ku guulaysto Muuse Biixi Cabdi in ay howlihii qaranku sidoodii ahaanayaan oo halkii laga sii wadayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Baaqaan u diraya waxa weeyaan, xisbigu waa xisbigiinii weeye. Wasiirna waanta waad ku leedahay, aniga Baasha waa inaga isbedelay, aniguna still Kulmiyaan ahay. Waxaan leeyahay wax tashuusha iyo idin gelin, shaqadiinii waa sideedii weeyaan. Heshiisyadii Awrboogays iyo heshiisyadii la wadagalayna, sidii aad arkayseen maalintii madaxweynuhu uu la hadlayay shirkii Qaatumo, wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey Muuse Biixi baan kala hadlay oo hawshaas sii wadaya, oo maadaama xisbigii uu wareejinayey oo hawshoo dhan dee uu halkaas soo mariyey, waqti dheerna ay ahay, Muusena berigaaba uu joogay, heshiisyadii la wada galay Muusuunbaa halkii kasii wadaya, dadkuna yeel tashuush lagu furin. Muuse Biixi baa guddoomiye isna ka ahaa, halkiisii buu kasii wadayaa. Dhowr jeer Muusena waanu kasii wada hadalnay, wax isbedela oo jiraya ma jiraan, hawshaas halkiiba kasii soconaysaa. Dadkuna waa inay saa ogaadaan heshiisyadii ay galeen wax laga guuray iyo wax tashuush galay ma jiraan. Systemkii hadda markuu dowladda cusub uu lala wareego, aanu soo baxno oo guulaysa guushaasi ay dhacdo, Muuse halkiisii buu kasii wadaya hawlihii, waana ka wada hadalnay.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.